Magacaaga saddexan maxaa la dhahaa?
Dacwadaada ya.
Maxaa lagu dhahaa magacaaga saddexan?
Ibraahim Jimcaale Afrax la yidhahda.
Maxaa la dhahaa?
Ibraahim Jimcaale Afrax.
Haa, haye.
Iyo waa mahadsan tahay, akhbaartaadu waa isoo gaartay. In odayahaa tahay, gabadhana qofkaa xigta ma laha, dhibaatada gaartay waad aragtay.
Adi maxaa u tahay gabadha? Mawaalkaa dhale?
Cali Xasan Afraxaa dhala, ana Ibraahim Jimcaale Afraxaana, ma garat?
Haa, haye.
Daaro, waa lay tuurayaa, qofkay tuuraya waa ogtahay, iga qabo.
Waa Qadar Joomo, waa Qadar Joomo, anaa ku tuuray, kuma tuuro isaga, soco.
Marka adeerkeed baan ahay gabadha.
Haye, Xamar maa joogta? Adi xaggee joogtaa?
Xamar.
Ha, marka arrintan maxaa laga qaban karaa? Wixii waa dhaceen, dhibaatada aragtaa dhacday. Ani gabadhii xoolana waa ku bixiyey, xoogna waa geliyey, maskax waa soo furdaamiyey, laakiin gabadhii waa la kufsaday, fiidiyona waa laga duubtay. Maxaa idin xala?
Waxaan rabnaa marka dadki oo arrimahaas sameeyey, dadkaas haddaad xal ka keeni karto, xalka keen. Haddaadan ka keeni karin, Xamaraan ka raadsanayna, waa ka seenaa mugta wasaqanaale mugta.
Haye, arrintaasi inaad gogol Xamar dhigataan dhaaf mayso.
Hadday wax ka qaban karto oy ama xaal ka keeni karto, xaajo ka keeni karto, dhibaatay geysteen. Gabadhuna waa walaasha oo kale, gabar walaasha adigu in la tuso ama lasada lagu silcomeeyo barabtid.
Waa sax.
Marka nimanka Xamaray joogaan ayaga.
Haye.
Ma garat horta?
Haye.
Haddaad adigu nin ragaa Ilaahay kaa dhigay, maxkamadaadu hadday wax ka qaban karto oo dadka ama xal ka keeni karto ama xal ka ogol yihiin oy wax ka arrinkaas inay xalleen diyaar u yihiin, ka keen. Waa kasoo waayna kasoo gudbi, labada uma kasoo gudbi, wax kama jiraan.
Horta hawshii inaan dowladaha gaalada u gudbino oo hawsha aan dowladda gaalaha aan looyaro isu qabsanno yay baasha maraya, ma fahamta?
Waa gartay.
Nimankii Daa'uud qoraysa soo furteen ayagoo sideed nin ay gabadhii wada cayhayaanba inay garaabaan marka la rabo.
Waa gartay.
Ninkii sawirkeedu qaawan uu soo geliyeba TikToka iyo Snapchatka.
Waa gartay.
Marka baasha meel xunay maraysaa, laakiin isagu wuxuu leeyahay waa garbaxa hadda, bal ilaa brito yaan isu gardhigayna. Hadduu garbaxay waa arkaynaa, hadduu hadda sii caytamo dagaalkiisa sii watana waa kugu soo wareejiya hawsha.
May maqle?
Haa.
Wiilkaas gabadha waa la siiyey, kaaraamuu joogaa, ciddiisa waa naqaanaa, guryihiisaa naqaanaa, walaashiisaa naqaanaa, hooyihiisaa kasaynaa. Anigu maalin cadaan ka aarsan karnaa haddii uu ka bixi waayo. Ma loo daahayo kaas.
Bas, okay, waaya. Marka aniga nambarkaa waa save garaysaa, haddii ilaa brito hawshaan aan xal ka gaari weyn waa kugu soo wareejiyaha.
Wasalaamu calaykum, diinkaaga dhaafac waaye, waa mahadsanta walaalkii.
Assalaamu calaykum. Waa daacad wa iyo ciddan Abgaal waa daacad, ma dhib badno.
Daahiro, mi maqashaa bo? Mi maqashaa? America ninkaanayto ha maaragtay mudaaharaad ha lagu sameeyo, ninkaanayto sharciga ha lala tiigsado, ma fahamte? Ninkaan naagtaan
Laxajeclaan ka qabnaa, laxajeclaan ka qabnaa, maana waa u dagaal lahayne, laakiin isagii.
Daahirow, may maqlaysaa?
Daahiro.
Xamar mudgal, Xamar mudgal, Daahir Cali Sow.
Hal mar Daahir Diiniyow, sugina.
Habareere sug, Munay sug, arrin yaroo degdegaa jirtay, Munay.
War sug, cidaan waxay taagan yihiin hadday naga soo garbixi waayeen gabar gabar iyo kaal gabaray kufsadeen, saddexaa u maqan ee taagan yihiin gabadhan cideeda.
Okay, Xamar ii sug marka. Daahir Cali Sow, may maqlaysaa?
Sunni noqe, gabdho kale laba rabo ila taabto. Qofkii dulmigii geystay ha ku ekaado. Geli waxaasoo dulmiyuu sameeyey, haddana hadda wuxuuba leeyahay gabadhii kufsigeedii oon wada daawan waxa ooyin ka dhacaya si loo kufsanayo oon hayo, iyadoo wejiga biyo looga shubayo aan hayo, oo wuxuu leeyahay.
Of course.
Wuxuu leeyahay Ma
Wallaahi Daahirow iyo bilaahi iyo tallaahi, Daahir Cali Sow, fiidiyowgan hadda hayo oo aad ii soo dirtay qofna uma dirin, sababtoo ah kan aan hayno haddaan dadka u dirno foolxumo iyo wallaahi iyo bilaahi waxaana of course man. Inta kale waxbaan ku sheegaya, asagii baa kala hadla.
Roberto raaligeli bay leeyihiin, Roberto raaligeli.
Waa kan, waa kan. Daahir, dhegeyso. Xamar mudgal, Muna, Xamar mudgal, dhegeysto. Soomaali caqli baad leedihiin. Hadalkan muxuu yahay? Hadalkan si kalira waxay u leeyihiin Roberto raaligeli, iyaduna waxay leedahay waa raaligelinaya, waa la qasbayaa, afarta jaha laga galay, meel walba laga geliyey, waa dhinac walba. Hadde Gabar baaba'day weeye. Ka kale haddaan hadda sii daaro, wallahi waa lagu kala tegaya TikTok. Soomaali dambe inaysa isguursanayn oo nin dambe oo Soomaaliya la aaminayn. Laakiin waxaan idinka codsanayaa, Kuinsoysoy iyo Daahir Cali, fideogaas qofna ha u dirinina. Waa kan labaad waay, ka saddexaad waa mus.
Maya, laba okay waa, laakiin saddexaad lama faafi karo. Kan saddexaad
Lama faafi karo, Daahirow, amarkaa bixi, lama faafi karo baalkaas.
Sharaf darro.
Kaa waa nayg, waa dhimasho, geeri baa dhacaysa. Waa kana, bal kan dhegeysta, dhegeysta.
Nagaa yeelaysaa lagu soo
Bal dhegeysta, sug, Roberto raalgeli. Roberto raaligeli, Roberto, Roberto raaligeli naya. Fiir. Okay, ana hadalku waxaan uga baxaya hal arrin, dadka kalaan siinaya. Idhegeysta marka. Horta nin Hawiye ma kala adka, waa been. Hawiye waa kala adagya. Wiilkii Abgal waxaad ka yaraya waa maqlayseen. Aboowe saa ha yeelin, aboowe kiiskaan iga soo xir. Warniyow soo qora, Sacad waa landheere.
Maya.
Hawiye waa Sacad.
Ma landheere kale ma yoona baastar.
Sida anu muud baan galay, muud baan galay.
Baastar hataa niyo ninka ani waa nahay.
Wiri baastarka laba kiisaa taagan. Hawiye, Hawiye ma taagnanin fat.
Hawiye, Hawiye ma taagan ninka. Aniga ninkaas kale ma laandheeresnin.
Boqolnimo joog.
Aniga iyo Roberta Calasow dad ilma adeeraan nahay, laakiin aniga waxaan rabaa inaan wuxuu Ilaahay igu ogyahay oo igu wallaahi oo igu billaahi igu tallaahi inaan ka shaqeeyo. Waraa fiiri, dhegeysa. Gabadhaasi markaan maalintan halow idhi, halow maalintan idhi, ooyin markii saa loo sii daayo, waa lay kufsaday aboobo. Ooyin afkay furto, codaa ka duubay, cod iyadoo maxbuus ah, cod baan ka duubay iyadoo maxbuus. Sug aan mudgale, codkaada maqashiinaa sugiyaa.
Roberto wuxuu leeyahay sumcadeydaa lagu dheelay. Gabadha saan u oynaysa oo u rafanaysa oo ninka aa ogaa arkayla oo videoga ninka arka oo wasaaya oo la yiri lugaa la dhexgeliyay. Abka ogaa maxaa irahaadhe, nacallaa kugu taalo.
War maslax, maslax official soo dhow taliya. Waa wareer caawana.
Waa walaal Akshay, aadan kuu salaama wallaahi niyahow. Horta dhibaatada jirta waxay tahay marka dambe waxaa ka baqaa mayd nool, mayd loo wada jeedo oo la dhahayo fuusta.
Dhegeysta inaad argacli, waxbaa idin sheegaa maslaxo.
Fuustadii qalad laga fahmay, fuustadii qalad laga fahmayba ku soo.
Maya, fiiri day, horta Daarood waa kala adagyahay. Maxaad ku diidaysaan Hawiye inuu kala adkaado?
War wallaahi.
Maxamuud Saleymaan baa Mudgal.
Hawiye ma kala adkayo.
Mudgal.
Hawiye ma kala adkayo.
Waryaa, qabiil noqon maysaan haddiina kala adkayn. Dhegaysta niyo, laba jeer, laba jeer, laba jeer baa gumaysi gashay. Hadda wiilkii Abgaal saas u calaacaraya, yuu ka calaacaraya.
Daahiro, Daahiro, abti jabara ka raadin meeshan, Daahir diiniyo.
Dhegeyso, dhegeyso, waxaa jamal baa dhegeyso, dhegeyso.
Kiiskan waa adeegya, Daahir.
Dhegeysaya gabadha markay ila hadlaysa, dhegeysaya markay ila hadlaysa, dhegeyso.
Meeqani ku kubsadeen? Kubsadeen?
Afar ahaayeen.
Kubsadeen meeqani ku kubsadeen?
Afar ay ahaayeen, mid Etoobiyaan iyo saddex Soomaali ay ahaayeen, laba ay kufsatay.
Haye, marka video.
Inaa lilaahi. War Daahiro, Ethiopian baa ku jiray? Inaa lilaahi.
Adkii badhaasi kari ma dacweyn kari, wax ma sameyn kari. Hadda Nairobi ay joogaan.
Haye, ilaah baan kugu dhaarshay, fiiri markay isoo wacayda, fiiri, dhegeyso.
Waryaa, ninka Ethiopianka aan baarayaa, sug, videogan ku ceshtay marka videoga dambe.
Markaa Nairobi imaanaan Soomaaliya horta ku ka shaqaysanaya maate arrintiina bilaawkaaga bilaawsoo kuma lahan.
Haa.
Dib.
Haye.
Fiiri, waa cod aan ka duubsanaya.
Aniga horta intaan ka baxay ma fahanti Soomaaliya horta ku ka shaqaysanaye.
Haye.
Masalada iyo filimada cod ka saartaa ku jira, ma fahanti adeer.
Oo ogahay Muqdisho Power, Muqdisho Cable.
Muqdisho ilaa asal iyo arada keebal u shaqeyn jiray. Kadib ninka Roberta Alisalaaya aan shaqaansanay, ma fahantay?
Haye.
Markaasna aniga familiga mas-uuliyaddeeda oo saddex agoon haysata, hooyadeeyaa garab waayay, kiri guriga awal baa dabaraayay. Roberto u sheegay, waxaana walaaladaya mas-uuliyadooda ayaa ani waxa igu caawin kartid igu caawinaysid adiga waaye, guurkaygana ma diidayn, adeerkayaa tahay, nin xalaal iga rabaa taana, ma fahantay? Kadib oo dhahay Soomaaliya aan jooga, gabar eri iga horeysay oo meersadaa jiro, hataa kuwin cayushta taqaana gabadha shacanshada Oo meersada eedane uur u yeelatay, ilmihii kusoo rida, ma fahantay?
Haye. Haye.
Gabar oo mid asaga oo qabo ilmihiisii oo inkaree naag ma qabiyo dhahay, uu iisoo gogol galay. Ninka wuxuu dhahay anfacay hee an waa ku rabaayo dhahay inaan laabto, waxaa ka dhiman isbuuca ka dhiman waa laabanaya. Ani madaxaaga u baahanaya in adeertayaana tahay baan soo shaqaysanaa 6 bilood kadib aanu ku imaanaa waanu kuwa
Fiiri, meeshaan sir badanaa ku jirta, inaan sheega ma rabo. Waa kow alawal markii gabadha aasaa uga soo daayay meesha oon ka soo saaray meeshay ku jirtay, codkii igu horreysay igula hadlaysa waa gabadha ee igula sheekaysanaysa waa. Fiiri, Ilaah baa idinkula dhaarshay, way isu kan sheegay xitaa ma aqaano. Waatan gabadha ii keentay mara muhiim waa wallaahi waa bilaahi waa tallaahi inaanan wax dana, Ilaahu Rabbiyow, bil Ramadaan lagu jiraa, lixda lixaad iga qaad, inaanan wax yar oo qalada oo Roberta Calasow aan ku samayhaya ama danay ku jirin. Laakiin qofna kama yeelo dulmi, kama yeelo dulmi. Dulmiga Ilaahay ma jecla. Qof maskiin ah oo dhibaato loo geystay oo dhiiggeeda da'ayo oo intaasoo lagu kufsaday in la yidhaahdo waa naaga ha laga aamuso ma jirto. Muna ka soo bax, yaa ii keena waxaan?
Anigana habarteedaa luuqa ii soo gashay oo dhahaysa Daare Calisow waan u baahanahay, codkee ii duubta, habarteed ba waa haayaa, Daare Calisow waan u baahanahay.
Ii keena codkaas, aawe codkaas, aawo?
Intaan kuu soo diraa.
Horta Muna anigana Ilaahay iga leexiye, ka waran? Muna ila soo xiriirtay oo ii soo dirtay, waxaa yidhi saacadan Daahir wuu jiifaa, hadhow anaa u keenayo maxkamadda. Haddoo kale waa Ilaahay iga qabtay saacaddan, waxaa la dhihi la Daahir iyo soo soo isla shaqeeya foosta way ahaayeen. Ka waran codadkii iyo nambarkii wixii o dhan ay ii soo dirtay Muna Muhiim, ay tiri Daahirna igama qabanaa, ku yidhi Daahir saacaddan oo kale lama helo ee dhima lahana hadhow u geena, hadhow isoo wacanda igu soo xir, hadda biisiya ahay. Saatana Muna weydii.
Aniga midda kale ninkan waxyaabaa u shakiyey. Day dhegayso.
Daahirow.
Daahir.
Hadalka.
Soysoyna waa u diray hal mar, suga bal. Daahir waa kuu soo diray, soysoyna waa u diray. Inta ka daar gabadhan codadka aan kuu soo diray ii soo dirtay oo wiilkii hadlaaya oo lacagaha weydiinaya. Codkan kale ii soo daba dhigtay.
Waa kuu soo diray, waa u diray, waa u diray, waa u diray. Daahir waa kuu soo
Waa u diray, anna waa u diray. Marka sidaasaan Daahir ugu soo raadiyey, ma fahamta?
Okay, sug, waxaase in dambeeyaan, sug almar, sug aan fiirshay. Anigii buu been iga sheegay, see ku aamini karaa?
Dairow, videoga saddexaad baan soo jaray.
May, ha soo jarin.
Daahir, codkii
Waxaan kuu soo diray, anaa kuu soo diray, okay?
U daar codkii habarteed soo duubtay, u daar ee kow ii soo diray.
Daahir wax aa haba yaraatee aad day karto ma jiraan, xisho.
Maya, waxaan rabay keliya ninka Etoobiyaankaa baan helay videoga saddexaad.
No, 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 fiiri, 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 waxaan kuma dhex jirto Daraamo kuma dhex jirto.
Okay, hore u soconayna.
Wuxuu Ilaahay nagu ogyahay Ramadaan wey.
Ma daraama ma wada, anugu xaqiiqadan ka hadlaya.
Qofkii raba inuu xumaan sameeya asay u taalla adduunya aakhira. Annaga xumaan ku samayn mayno, ma fahamta?
Daahir waxaa isoo wacay Anfac adeerkeed aabaheed la dhashay.
Sug.
Maxkamadan rabaa.
Sug, sug.
Aan rabaa iyaarkii gabartayda saan yeelay.
Ya Ilaahay, balaa iska soo kaa wacanaysa. Balow qaado.
Daara, horta adeerkeedaa ku rabay maa wacdi lambarka waa laguu soo diray.
Haddaan waca.
Codka aan kuu soo diray masaxan maba dhegeysanin, ma dhablan kugu soo siiyo.
Waa saxan yahay.
Daahirow, waxaan rabaa inaan kuu sheego hadal faar ah. Sidee qof u dhihi karaa qof uu ka dacwoonayo, uu dhibaato ka qabo, dacwadiisu asiga ha ii keensado? Wuxuu ku leeyahay qofkii dhibaatada iga tabanaya dacwada anigu ii keensado.
Aniga Inabayba hadda wuxuu le mataqaanaa ee 5000 qofaad ii soo dirsatay ayaa yidhi keen magaciisa sheegaan, hala ogaaday qofka.
Sheega tirshibuu yiri, meeshaa kama sheegaya.
Waxaa soo been iyo laba raba been moogto. Waxaa rabaa aniga waxaan uu si buufiska ugu sii qaaday Roberto markaan dhegeysto soo dhaadaana isaguna weydiistay, waxaa yidhi aye odag waa ku jiraa. Marka macnaha haddii uusan ku jirin wuxuu dhigahay nin caadi walaalahna moogta. Wuxuu yidhi Daahirow, arrintaas saanay u dhacday, waxaanaa jira, waxaan saan waaye, saanaa u xalin, waxbuu dhigahay moogta. Laakiin yubos gabar Maryaxaana uu qabo yidhi wax ka sheegi maa tana tii asatii Abgaal uu qabo wax ka sheega oo harta Abgaal intay caqligaas ka shaqeeya moogta. Annaga ciyaal ma nihini.
Daar codka iisoo
Adiga daadin fiidiyoyaasha adaa lagu aaminay, asaga ha soo bandhigo, adiga ha soo bandhigo.
Toysay, lambarka adeerka Daahir u dir, anna waa u diray.
No, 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 no. Aniga videoga labaad iyo kan saddexaad niyo qof bini aadan u diri maayo niyo. Ilaahay waa imaqlaaya niyo. Ha, intaasoo kun oo qof oo Soomaaliyeed bay daawanaysa walla iga tahay waxaan wax la faafin karaa maaha.
Daalay oo farahi Ilaahay ka
Aamus, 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 aamus.
Fiican walaashay, dhibaayo haysto, gabaraa magafa iga haystaa, gabar walaashahaan ahay, kabaal wacbunana xeelo Muuse ahaan dhinac ka ahay, ilmaheystiiniyaa ahay. Walaalay, gabadhaasaa iga xiran. Waxaan rabaa inaa waxaa gurmad iyo gargaar iyo garab ii naqon karto, inaad dadku igaaga dhowdahay aa garab ii naqataan kaa rabaa. Walaashay, haddaa tahay isoo qabo, codkan fiiri, dhibka i haysta soo dhegeyso, gabadhina waa kuu soo tuuray. Walaashay, saasaan rabaa, isoo qabo, garabaan kuu soo doonto. Kolley dadku igaaga dhowdahe, saasaan kuu soo waca walaashay, waana mahadsantahay. Assalaamu calaykum.
Maqlaysaa bay rabtaa intaanu ku ixtiraamayo, waa ku ixtiraam. Intaa waxay ka dambaysaa ma aqbalayo, waa ku aqbali maayo, ma garat? Marka wakaas waa ujeeda intaada iyo codadkeyga iyo sawirkeyga waa ujeedaa. May maqliniyo, may maqli. Intaan ku ixtiraamayo waa nimo ku ixtiraamay, waa ku adeecay, jilic dhow waa dhamaaday, ma garatay? Marka gabadha maqalkeyga iyo waxaygan arki maysaan, dhig codkeeda dambe maqli maysaan, ma garatay? Hawsheeda waa naga deynayaaba. Markaad kasoo garbaxdaan bay noqonaysaa. Haddaad kasoo garbixi weydaan, berito warcad iga keeni wayna, uqsim billah ku dhaaranaya, liiba ka eeganayo hawshaan oo weliba jabdilka iyo kursiga u dheeryahay. Intaasaan ku sheegaya anuniyo. Waa inila hadlaya, waa inila hadlaya, waa iska kada wareegaysaanba.
Waa ninka magafaha ahay. Bal fiiri, sug, suga, arag.
Lambar qaban maysid, lambar qaban maysid oo jawaab soo siin maysaan. Waa wareejiya sama, waa iska wareejiya sama intu.
Dhegeyso.
Eegi waan eegi ilaa shalay, waan eegi ilaa dara, waan eegi baryaha dhanba, waan fiirinay, ma garatay? Laakiin fiiri waxba ku keeni maysaan. Mid baa idiin sheegayaan anu gabadhaas intaad kasoo korbaxasaan halkaasaa ku xirnaanaysaa, halkaasay ku jiraysaa, xibad biyaa la waraabin maayo, ma garatay? Kasoo korbaxa laba maanta haddaad burtooda kasoo korbixi weydaan, maanta waa inii sheegay, caawar waa kuu sheegay. Haddaad bari kasoo korbixi weydaan, gabadha hawsheeda wareejis baan gelaya, in la wareejiyo noqonaysa, waa qasbiyan weeye. Anugu waxaana qubasan garan maayo, idinkaa isxiga ama soo tashada ama kala tashada, taas idinka idii taala, idin fadhida, idinka linaga fadhiya, ma garatay? Marka anigu waa kuu sheegay hooyo, waa kuu sheegay anu runtu dadka ma dishay, way ka naxisaay. Aan runta kuu sheegaya, runta ku taabsiinaya, ma garatay hooye, maamay? Marka waa intaa weeye. Gabanadu soo hadli maayaan, oday aabaheedii la soo hadli maayo, cidii la xaajoon mayso. Marka anigu waxba haysoo sheegine, gabadhaas hawsheedu wareej bay noqonaysaa. Codka u dambeeyaan kaga soo duubaya marka codkeeda u dambeeyaan kaga soo duubay, waan kusoo diray marro.
Meesha mariga socodkayga ciyaar ninka waa joojiyey, cunto miisiinayo, biyo miisiinayo, timihi hataa waa iga ciiro maxaane meesha hataa ka bixi waaba ka fog gacanta ii gelina, haddana waa una famliya waa isku keentay, waa ku baryaa si qorobada hataa ulaalo ii dhamaatay bis waay aniga ilaahay dhibkaa ka cotada sababsa doonaa waa jirtilaayo waa kubsanaya makafeliga wiilikaya bare.
Hooyo, waa ku barya, hooyo, magaaga haato, iga badbaadiya hooyo. Hooyo, dib hataa toban soo laba laba ii fiicnaanay dib.
Sug, sug.
Daare waxaa isoo wacay Anfac adeerkeed aabbaheed la dhashay. Maxkamadan rabaa uu yiri, doodaan qabaa, iyaarkii gabartayda saan yeelay. Ada wax badanoo tiriyayo kowdhe saaxiib waa kaasahay.
Hadda maqlaysaa inay codka sii soo dubto. Adeerkaan wacayna dhegeysta, adeerkaan wacaya dhegeysta. Fiiriya munay buuqaan. Ma maqashay nin dhahaaya ee dhiiqada cadaa Ingiriis? Ma maqashay? Inkastoona shalayto ka qabay inaan qof muslima aan wax u qabto.
Maxamedow, howshaan.
Daaro, gabadha waa gabadhaad oo kale, gabar Soomaaliyeed waaye, ma fahanta in gabar Soomaaliyeed la dhibaatay nina adaa ballan qaaday.
Horta aniga ilaahay igu leexiyey munay, balaayadaasa ila waday, Ilaahay iga qabtay.
Haya, asaa ballan qaaday in gabar Soomaali la dhibaataynin, soo maha?
Dhexda aga jira ee sug, odagan wacaya.
Wallaahi bilaahi tala anaa dhexda uga jiri lahaa, laakiin Ilaahay iga qabtay. Anuu Ilaahay telefoonka kugu soo aadiyey anoo dhahay galabtiga kugu keenaya.